Yaquulu Allahu jala wacalaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala aan isdul taagi doonaa un kelmado kooban aan ka tilmaami doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ama aayaddan Qur-aanka oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayaddaas oo manhaj kaamila ah, waa manhaj dhammaystiran, waa manhaj koobaya noloshii adduunye iyo tii aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadda Qur-aanka inoogu tilmaamay waxa Ilaahay inoo abuuray oo Rabbi subxaana wa tacaala adduunkan inoo keenay, waxa laynaga rabo intaan adduunka joogno, iyo cibaadadu macnaha ay leedahay iyo fahamka cibaadadu ay leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhahdaa, Rasuul Allow, salaadayda, yacni salaadda aan tukanayo, iyo nusugayga. Waa nusuki. Nusugu waxa weeye waa cibaadada, sida culimo badan ay ku fasireen, waa cibaadaadka oo dhan baa soo galaya oo uu ku jira gowracu. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhahdeen nusuga waxaa loola jeedaa dabxiga ama naxriga ayaa loo jeedaa, hadiga la gowracayo iyo gowraca Ilaahay loogu dhowaanayo ee cibaadada ah ayaa loo jeedaa, ayay yidhaahdeen culimada qaarkood. Qaarna waxay yidhahdeen waa cibaadaadkii oo dhan weeye. Qul ina salaatii, waxaad tidhahdaa salaadaydaan tukanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu faral yeelay, salaadaha faralka ah iyo kuwa sunnahaaba, salaadahayga iyo cibaadaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu cibaadaysanayo dhammaantood, waa maxyaaya, noloshayda, acmaasha aan samaynaya intaan noolahay, wa mamaati, iyo camalka aan ku dhimanayo, iimaanka aan ku dhimanayo, acmaasha wanaagsan iyo daacada aan ku dhimanayo, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Macnaha waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noloshayda iyo dhimashadaydaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mulkiya, isaga ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa haya. Inta qofka uu noolaanayo, adduunka joogayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa Rabbi og, isagaana Rabbi qadaray noloshaa intaa uu nool yahay, adduunka uu ku nool yahay. Intii in ka badan adduunka ku noolaan maayo qofka. Waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalayna adduunka uu ka tegaya. Likulli ajalin kitaab. Marka noloshaada oo dhan, noloshaada, waa maxyaaya, noloshayda, noloshaada oo dhan Ilaahay baa maamulaya. Marka waxa weeyaan inta aan noolahayna waxaan ku noolaanaya weeyaan cibaado yaan ku noolaanaya, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amray baan qaadan, wixii Ilaahay iga reebay baan ka hadhi, diinta Ilaahay baan ku dhaqmi noloshayda oo dhan. Waa maxyaaya, noloshayda. Noloshaasi markaa waa waxa weeye waa qofka noloshiisii oo dhan, waa dhaqdhaqaaqiisii oo dhan, wax alla wixii uu samaynayay oo dhan weeye. Ma aha salaadihii uu masaajidka ku tukanayay keliya, ma aha soonkii iyo xajkii, cibaadaadkii ama arkaantii shanta ahayd oo keliya maaha, laakiin waa noloshiisii oo dhan. Noloshayda oo dhanba Ilaahay baa le wey. Ilaahay baan u hogaaminayaa, isagaan u dhiibayaa, isagaa noloshayda oo dhan ku adeecaya, hadday tahay cibaado, haddii ay tahay dhaqan, haddii ay tahay xukun, haddii ay tahay mucaamalo, intaba waxaan ka qaadanayaa diinta Ilaahay oo Ilaahay baan ugu hoggaansamayaa weeye noloshayda oo dhan. Ma aha inta masaajidka oo keliya, qofku markuu masaajidka uu salaada ku gudanayo oo keliya ma aha intaa keliya, laakiin waa noloshaada oo dhan inaad Ilaahay ka cabsato markaad masaajid ka joogto, markaad xafiis ka joogto, markaad kursiga maamulka aad fadhido ee dad u talinayso, markaad taajir tahay ee ummadda aad wax ka iibinayso, markaad macallin tahay ee fasalkaagii aad joogto, markaad mas-uul guri tahay oo hooye aad tahay oo guri aad mas-uul ka tahood carruur barbaarinayso, markaad aabba tahay oo carruur iyo ehel aad mas-uul ka tahay oo waajib kaa saaran yahay, waa mas-uul, waa noloshaadii oo dhan wey.
Wa maxyaaya, noloshayda, acmaasha aan samaynaya noloshayda inta aan noolahay oo dhan, wa mamaati, iyo dhimashadayda, waxaan ku dhimanayo, camalka aan ku dhimanayo, lilaahi rabbi alcaalamiin. Nolosha iyo dhimashada maamulkeedana Ilaahay baa iskale wey. Waa isdhiibid rasmiya wey, inuu qofku addoon Alla noqdo wey, noloshiisa oo dhan inuu Ilaahay hogaamiyo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Ilaahay subxaana wa tacaala shariiguma sugnaanin oo cibaadadiisa cid aan la wadaajinayaa ma jiro. Rabbi baa cibaadada mutaystay keligii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan keligii u cibaadaysanaya, isaga keligii baan u sujuudaya, isaga keligii baan tala saaranaya, isaga keligii baan ka baqaya, isaga keligii baan rajaynaya, isaga keligii baan baryaya, isaga keligii baan tala saaranaya. Ilaahay baan cibaadada u barax tiraya wey. Cid kale cibaadada lama wadaajinayo Rabbi, cid kaleoo barbar dhigaya ma jiro. Waa tawxiidkii saxarka la'aa ee baraxa la'aa weeye. Haddaad Ilaahay cid kale barbar dhigto oo aad Ilaahay sidaad Ilaahay u caabudayso oo kale aad cid kale u caabuddo, ama sidaad Ilaahay u jeceshahay u jeclaato, ama sidaad Ilaahay u baryayso u barido, ama sidaad Rabbi u tala saaranayso u tala saarato, Ilaahay subxaana wa tacaala cid baad la sintay. Markaa cid kalead barbar dhigtay Ilaahay oo ma kala garanaysid Rabbigii khaaliqa ahaa iyo makhluuqii baad kala garan weyday. Markaa labadaabaa iskaga ka ekaaday, markaas baad Ilaahay barbar dhigtay cid kale. Laa shariika lah, Ilaahay shariiguma sugnaanin. Wabidaalika umirt, taas baana lay faray buu Rabbi iyo Nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Taa baa lay faray inaan noloshayda oo dhan Ilaahay hogaamiyo, inaan Ilaahay cibaadada u barax tiro. Taas baa lay faray inaan ku dhaqmo, dadkana aan gaadhsiiyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la faray inuu qaato manhajka oo uu naftiisa ku dhaqo, dadkana gaadhsiiyo. Risaalada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam awsiday ee la amray dadka inuu gaadhsiiyaa waa taas weeye, inay tahay diintu diin dhammaystiran oo shaamila, oo cibaadadii iyo mucaamalaadkii iyo xukunkii iyo dhaqankii iyo hoggaankii intaba ka kooban. Waa diin dhammaystiran oo shaamila. Diintaa dhammayska tiran ee dhinac kasta koobsanaysa ayaa lay amray buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhaqmo, dadkan aan gaadhsiiyo. Marka Nebigu dhambaalka inoo soo gaadhsiiyey, risaaladayna soo gaadhsiiyey, waa risaaladaa dhammayska tiran weeye. Wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Aniguna waxaan ahay buu Nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam, waxaad tidhaahdaa waxaan ahay awalu lmuslimiin min hadihi lumma, ummaddan ka ugu horeeya ee manhajka rumeeya ee raaca ee dhaqangeliya ee Ilaahay rumeeya u hoggaansama, ka ugu horeeya ayaan ahay. Waana awalu lmuslimiin. Ummaddan Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam dee waa muslimkii ugu horreeyey, ilaan isagaaba risaalada lagu soo dejiyey. Ummaddan markaa cid ka horreysa islaamnimo iyo rumayn iyo hoggaansan Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uga horreysay ma jirto. Marka Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam isagaa mithaal ah, isagaa tusaale ku ahaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam diintan ku dhaqankeeda iyo dhaqangelinteeda tusaalu ku ahaa, tusaaluu ku ahaa. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rasuulka Alla waxaa niigu sugan ku dayasho wanaagsan, ku dayasho wanaagsan baa niigu sugan. Hadday cibaado tahay, isagaa mithaalka koobaada, tusaalaha koobaad ee la eeganayo waa isaga. Hadday dhaqan iyo akhlaaq tahay, isagaa kow ah. Hadday mucaamalo tahay, qaabka dadku ay u mucaamaloodaan iyo dhaqanka wanaagsan ee dadku ay ku dhaqmaan dhexdooda, isagaa mithaala. Hadday cadaalad tahay, dadka lagu kala saaro oo loogu kala garsooro, isagaa Rasuulka sal Allahu alay wasalam tusaale ah. Hadday naxariis iyo turi tahay, isagaa mithaal ah. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Alla ku dayasho wanaagsan baa niigu sugan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeenni wuxuu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam diinteennu siday u tahay diin shaamila oo dhammaystiran sida ay u tahay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kullu sulaama, yani xubin kasta oo qofka bini aadamka ah ka mid a Calayhi sadaqa kula yawmin tatlucu fiihi shams. Maalin kasta oo qorax ay soo baxdo, xubin kasta oo jidhkaaga ka mid a sadaqa lagu leeyahay. 360 xubnood oo jidhkaagu ka kooban yahay, mid kasta waxaa la rabaa inaad sadaqo ka bixiso. Sadaqa, Nabigu sala Allahu calayh wasalam sadaqadaa sida loo bixinayuu tilmaamay. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: yacdilu bayna athnayni sadaqa. Inaad laba qof u kala garsoorto ood si cadaalada ugu garsoorto oo aad u kala saarto waa sadaqa. Wa yuciinu arajula fii daabatihi fayaxmiluhu aw yarfacu lahu calayha mataaca sadaqa. Qof alaab culus sida oo in loo saaro gaadhiga loo saaro doonayo, qaadi karila, oo ama xanuunsanaya ama daiba hayso ama yarba oo caruur ah, ood alaabtaa u qaado, ood alaabta gaadhiga u saarto, ama isagoo gaadhigiiba fuuli karila inaad bari itaasho oo aad kor u qaaddo oo aad tiiriso oo uu gaadhigaa fuulo ama gaadiidka, sadaqay ku tahay, waa ajir, ajir baad ka helaysaa. Waalkalimatu ayiba sadaqa. Waxaasoo dhan maxaa kaaga si ka fududba inaad kelmad wanaagsan ku hadasho waa sadaqa. Kelmad wanaagsan inaad ku hadasho waa sadaqa. Kelmad fiican inaad ku hadasho, inaad qof kelmad wanaagsan ku tidhaahdo, qof hadal xun kugu yidhi inaad kelmad wanaagsan adigu aad ugu beddesho oonad xumihii au ku hadlay aanaad u jawaabin, kelmad wanaagsan inaad afkaaga ka tidhaahdaa waa sadaqa. Wa kullu khatwa yamshiha ila salaati sadaqa. Tallaabo kastood qaaddo oo masaajidka iyo salaada aad u qaaddo waa sadaqa, ajir baad ka helaysaa. Kullu khatwa waa halka tallaabeed qaaddo, macnaha laba tallaabo markaad qaaddo waa laba sadaqa weeye. Halka tallaabo ayaa sadaqa ah, halka tallaabo ayaa sadaqa ah. Imise tallaabaad u qaadi kartaa markaa masaajidka? Halka tallaabo eed qaaddo eed masaajid u qaaddo, salaada aad u qaaddo tegitaankeeda, ajir baad ka helaysaa, waa sadaqa. Wa imaatatuka aladaa can ariiqi wa yumiitu aladaa can ariiqi sadaqa. Inuu qofku dariiqa ka tuuro waxa dadka dhibaya, dhagaxa yaalla, qodaxda taalla, lafta taalla, birta taalla, qashinka yaalla, waxa ay dadku ku dhibaatoonayaan ee dariiqa yaalla inaad ka qaaddo oo aad ka riixdo, sadaqay ku tahay. Soo baa ballaadhan maaha, waa la ballaadhiyey. Marka ajirka waxaa laga helaya aad iyo aad buu ballaadhan yahay. 360-ka xubnood ee aad ka kooban tahay sadaqada iyo sadaqada laga rabo si fudud buu qofku u bixin karaa maalin kasta, ilaa maalin kasta laga rabaayo. Haddaad fahanto macnaha islaamka, haddaad fahanto macnaha cibaadada, alcibaada macnaheedu wuxuu yahay haddaad fahanto, si fudud baad yaad u bixin kartaa sadaqada. Laakiin haddaanad fahmin ood u haysata un cibaadada inay tahay salaada masaajidka lagu tukanayo ee aadaanka aad sugayso iyo soonka sanadkii maraad soomayso iyo xajka qofkii dee lacag u hela uu xajiyayo, haddaad intaa un u haysato, dee meeshaa waxa inagu dhaafaya ajir badan baa kugu dhaafaya. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: watabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Inaad qofka walaalkaaya weji furan oo bashaasho leh oo farxad leh inaad ku qaabishaa sadaqay ku tahay. Qofka walaalkaaya oo aanad weji cara ka muuqato ama weji cabuus inaanad kula kulmin, inaad qofka weji furan kula kulanto ood ku qaabisho ood ku salaanto, sadaqay ku tahay buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Waa qof walaalkaayoo kaa hor yimid ood si fiican u salaantay weeye, ood weji furan ku qaabishay, ood laabtaada qaabilsiisay, oo adoo sii jeeda aanaad salaamin, sadaqay kuu tahay iyo ajir, ajir bay ku tahay. Bal nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika laka sadaqa. Biyaha markaad soo darsato ceelka, markaad biyaha saa uga soo qaadato, inaad biyaha baaldigaad ku soo qaaday qof kaloo walaalkaaya oo biyo doonayay biyaha aad uga shubto, sadaqay ku tahay buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Qofka weysaysanaya inaad biyo u soo darto oo tidhaahdo hoo ku weysayso, ajir iyo sadaqay ku tahay. Waa haddaad fahanto macnaha ajirkan iyo tijaaradan aadka qaaliga u ah, haddaad fahanto wey. Haddii qofka uu fahmo markaa wuxuu la noqonayaa maanta isagoo yowmkii wuxuu la hoyanayaa Isagoo ajir badan helay buu la hoynaya. Laakiin dadkeennu aada uma fahamsano. Haddii aad yani xaramka, dad badan baa Ilaahay wuxuu fahamsiiyey siday uga shaqaystaan khayrka iyo ajirka. Dadka xaramka iskugu yimaadee malaayiinta dad baa ka shaqaysanaya. Nin baa timir la taagan oo dabaq timira, dawaafka ayuu dabaq la taagan yahay, dabaq timira ayuu sidaa u hayaa. Macnaheedu wax kale maaha, dadkan dawaafaya ee qiiraysan ee hadday doonaan is-iloobay ee laga yaaba inay safar ka soo galeen, haddana ay bilaabeen camalkii ay bilaabeen, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay macaan leeyihiin oo macaanku au dhaco oo meel au baxaana ayna jirin, cibaadadiina uu ku jiraa oo dawaafkii uu ku jiraa, xabad timira soo celinaysa, xabad timira. Waxaa laga yaabaa xabaddaa timira inay qof dhan noloshiisa badbaadiso. Waa xabad timira, dabaq timiru sidaa u hayaa, dadka dawaafka maraya ayuu sidaa u horhayaa, qofba xabad, qofkii u baahda xabad ka qaadanaya. Mid baa biyo haya oo biyo la taagan. Waxaa laga yaabaa qof oomay oo haraaday oo is-iloobay oo laga yaaba inuu dhacay, inuu dhow yahay, inuu biyaha yar ka qaato oo biyo cabo. Mid baa cadar dadka u marinaya, cadar qofkii u baahdo cadar u marinaya. Dadka qaarkood bacay hayaan, bacay sidaan oo dadka ku dawaafaya oo kabihii wata oo kabtii meexa iska rida waayey, oo hadduu meel soo dhigana ka baqaya inuu meeshii ka lumo oo garanba waayo, oo kabihii sida oo culays ay kabihii ku hayaan, ba waxaa la bac u dhiibaya, bac buu dhiibaya, markaas buu bacda ku ridanaya. Waxa weeye ajirka haddaad fahanto macnihiisa, cibaadada macnaheeda, ajir badan baan shaqaysan lahayn, wax badan baan ka shaqaysan lahayn. Macnaha cibaadadu waxa weeyaan waa wax kasta oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alcibaada kulu maa yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaal aldaahira walbaatina. Waa wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay. Cibaadadu waa wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay oo ama lagu hadlo oo qowla ama ficila, muuqata oo la arkayo ama qarsoon. Oo cibaadaadku cibaadaad muuqda oo daahira iyo kuwo baatin ay u qaybsamaan, intaba cibaadadii waa soo galaysaa. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa aayaddaasi waa manhaj dhammaystiran weeye oo Rabbi subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey cibaada waxay tahay. Cibaado waxay tahay, cibaadadu waa wax kasta, waa ficil kasta iyo qowl kasta oo muuqda ama qarsoon ood Ilaahay ugu dhowaato oo Rabbi raalli ka yahay weeye. Wanaag kasta ood samayso waa cibaada, wax kasta oo khayr ood samaysi waa cibaada. Xataa beelka aad bixinayso ee reerkaaga aad siinayso, waajibku saaran baad gudanaysaa, soomaa? Haddaad waajib inaad gudanayso aaminsan tahay, ajir baad ka helaysaa. Wuxuu Nabigu yuri sal Allahu alay wasalam: xataa maa tajcalu fii imra'atik, xaaskaaga waxaad siinayso ee aad ku beelinayso ama carruurtaada aad siinayso, sadaqay ku tahay, ajir baad ka helaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Niyaa la rabaa, inaad niyo la timaado wanaagsan. Inama alacmaalu binniyaat. Dhaqdhaqaaqaaga oo dhan, cibaadaadka, afcaashaada oo dhan inaad cibaado ka dhigtaa waxay ku xidhan tahay niyay ku xidhan tahay. Casharkaad dhiganayso, xataa hadduu maadi yahay, haddaad u dhiganayso inaad ilaa inaad risqi xalaala ku hesho oo aad baryada dadka kaga badbaado oo aad ku xoogsato, aad ku xamaalato oo aad dadka wax ku tarto, ajir baad ka helaysaa. Adoo xisaab dhiganaya oo physics dhiganaya yaad ajir ka helaysaa intaad fasalka ku jirto iyo intaad jaamacadda dhiganayso o dhanba. Waxaa laga yaabaa laba arday oo is ag fadhiya, midna inuu ajir ka helayo waxa uu dhiganayo, midna una waxba ka helin, midna waxba ka heli maayo. Bal laba qof oo masaajidka wada fadhiya ayaa inta ay fadhiyaan midna ajir buu helaya, midna waxba heli maayo. Qofkii masaajidka soo fadhiistay oo ictikaaf niyooday, wuxuu niyooday inuu masaajidka intaa fadhiyo ictikaafo, Ilaa inta ay salaadu gaadhayso ajir buu helayaa. Intaa uu fadhiyo ajir baa loo qoraya, ajir baa loo qoraya. Laakiin kii iska soo galay uun masaajidka, waxbaa niyoona iska soo galuun, ama cadceedda ka soo galay, ama roob ka soo galay, ama sheeko u soo galay, ama niyad la isa waxba niyeysan un iska si caadi sida guryaha caadigaa loo galo una soo galay ee masaajidka fadhiya, ajir ma leh, ajir yeelan maayo, waayo niyadii baa ka maqan. Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Niyadu waxay kala saaraysaa cibaadada iyo caadada iyay kala saaraysaa. Wax caado ah ayaa cibaado noqon kara marka la niyoodo. Waxyaabaha caadiga ee qofka uu samaynayo ee iska dabiiciga ah ayaa cibaado laga dhigi karaa. Qadada aad qadaynayso, qureeca aad qureecanayso, cashada aad cashaynayso ayaad cibaado ka dhigi kartaa, cibaadaad ka dhigi kartaa. Laba qofoo wada dhergey, wada qadeeyey, baa midna qadadii ajir ka helay, midna waxba kama helin. Maxaa kala saaray? Dee niyo. Haddii aad cuntadan aad cunayso u cunto inaad cibaadada iyo daacada ugu xoogaysato, qur-aan badan inaad akhrido, khayr badan inaad samayso, cibaadada inaad ugu xoogaysato haddaad u cunayso oo taa niyooto, ajir baad ka heli. Laakiin haddaad u cunayso inaad ku gaajo baxdo ama aad iskaga cayisho ood iskaga naaxdo, dee xooluhuba way naaxaan, xooluhuba way naaxaan. Maxaad kaga duwan tahay xoolaha? Sida xoolaha unbaad u daaqday ood iska cuntay, waxba ajir ka heli mayse, waxba ajir ka heli mayse. Marka waxaanan samaynayno oo dhan baan ka dhigi karnaa cibaada, waa haddaan la imanno niya, haddaan la imanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo. Macnaha cibaadadu ay leedahay ee saxdaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafahansiiyo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم السلام.